Idin dhegeystaa. Marka waxa keliya inta keliya siboore ka helay qolkaba kaga helay waxa weeye qofka reer Somaliland doodu ma taagna, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya doodu taaganta. Marka taas iyadu maxay tahay? Taasina adeer kugu bogaadinaya, waad fiican tahay. Reer Somaliland inagu waxaynu gudaheena isku hayno waa iska dhammaanayaan, waayo dad reer Somaliland baynu nahay. Laakiin inagu waxaynu la dhiilgaraynanaa waa Muqdisho. Muqdishona dee waxaan ku yiri la kala dheereeyey orodse maaha bay Soomaalidu ku maahmaahdaay. Hawadiina ku kala dheerayna midnimadii, maxay tahay, midnimana baabaadoo dhimatay oo awalba midnimo dhimatay bay dee kusii dheganaayeen. Hawadii kaga guuleysanay, meel walba kaga guuleysanay, ictiraafkii miisku saaran yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa Muuse Biixi inuu diiday inuu tago Jabuuti, ay sababtu tahay haddii uu dabin baa lala raadinayo, dabinkaasi wuxuu ahaa kalsoonida Abiy Axmed baa ka bixi lahayd daaqadda hadduu Muuse Biixi Jabuuti tago. Markaa ninkani waa nin rugo cadaaya, waa nin jabhada, maaha nin maxay tahay la dhayalsan kara ma aha. Waa ninka saxeexii intuu Xasan hoos dhigay ka qaatay jeebka ku ritay weeyaan. Marka ninkani nin ciyaara ma aha. Alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa, ha raajiyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo. Een adeertaasi waa taa. Dee hawadiina shalay waad arkaysayoo iyadoo laba diyaaradood oo hawada Somaliland maraya in layska hor keenay oo la damcay in maxay tahay laysku burburiyo, la yidhahda Somaliland baa iska hor keentay. Marka nimankani naflacaarigii u dambeeyey waa mulac madaxii laga gooyey, naflacaarigii u dambeeyey bay inaadeen rafanayaan. Xaragana way ka tageen sidaa ay u qoolinayaanay nimankii raggii iyaga meesha uga shaqaynayay u qoolinayaan ay xadhigga u surayaan baana ayaana maxay tahay ka sala. Hay'addan NISAna waa hay'addii Farmaajo aasaasay, waa hay'ad si gaara maxay tahay wax u beegsanaysa weeyaan. Marka iyadana waynu fahansannahay. Waxaan maxay tahay wax laynaysaana waa iyada uun cidda laynaysa iyo cidda ka dambaysa. Ninkan maxay tahay dalka u taliya, dee dalkii wuu qabsaday, laakiin maxay tahay CBB dii iyo kamuu meesha kamuu safaynin. Marka isaga qudhiisi baaba afduubanba. Marka in adeertaana halkaasaan kaga soo noqonaya. Dee maasha Allah, horaha loo socdo. Wixii reer Somaliland ha la doodina, sida aad qolka ka dhigtay ha ku socdo, bayskan ayaa laydinka bedelin. Reer Somaliland wixii ah hala doodina, sababtay tahay ma qancin karaysaan, laakiin waxaad qancin karaysaan Villa Soomaaliya. War Villa Soomaaliya iyo Hargeysaa doodaysa. Marka tuulaha inagu soo celinina ilaa haddaad Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo haddaad la doodaan, waxaad u noqonaysaan dad Soomaali tuulooyinkii iyo Somaliland hoos imanayay aad la hadlin baad noqonaysaan. Marka topigu ha ahaada xagga sare. Inaadeer, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad odayaasha qaanta ku dhade ninka Axmed iyo kolley Cabdiqaniya baa fadhiya oo inagu soo biiray. Soo dhawaada odayaasha iyaga ah kiina ku horeynaya bara Axmed baa soo horeeya u malaynaya.
Maya in adeer, waxaa jirta, maya, waxaa jirta in adeer hadda ku salaamaya. Maya walaale, waxaa la yidhi xaaji niman warkaan indhuhu ka ridaayo. Anigu haddaan idiin hortay inaan yara dhegeysto, yara dhegdhegeeya qurux badan socda.
Warabwan, waad salaamantay, akhyaarta kalena way salaaman yihiin.
Hore hore Axmed Jaamac ku salaamaya, soo dheh.
Halkii hore taagnayd iyo halka iminka istaagtay waa laba arrimood aad u kala yaro fog. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in marka hore gudaha Somaliland la hagaajiyo, dadkeeda la hagaajiyo, mowqifkeeda la hagaajiyo, taladeeda la hagaajiyo, deedna Soomaaliya iyo dadka kale loo tago. Marka mar haddii mawduuciinu yahay dadka gudaha Somaliland, yaan waxba muhiim maahe, dadka horaha loo socdo. Abtigii Cabdifataax baan markii hore kasoo gaadhay oo arrintii gebagabeba kusoo ururiyey. Marka dee bal anigu waan idin dhegeysanaya hoosta.
Maya Axmedow, waxaanu ka hadlaynay ta localka iminka, ninkaa Dhulbahanta iyo dee ninka kale abwaankee noo soo galay.
War Wallaahi bilaahi Wallaahi magaca Ilaahay baa idin mare.
Diig waa niman.
Wallaahi Somaliland sidaan Ilaahayow aakhiro sidaan u dhimanayo, wallaahi sidaan u ogahay baan wallaahi u ogahay inaanay wax jira ahayn oo jiri doonin oo dhici doonin oo wallaahi bilaahi tallaahi nin weyn baan ahay oo magaca Ilaahay baan ku dhaartaye.
Lokaas maxaanu ku dhegeysanay? Ilaah baan ku dhaariyay.
Maxaa ku xijiyey markaa?
Saqiir iyo kabiir Dhimashaan ka xignaa in waxaanaan doonaynin waqooyi ay ka socdaan haddaan runta idiin sheego.
Abalukaadi, maxaa ku xijiyey? Waaye Maxaa ku xijiyey waaye markaa dad ogtahayba inaanay Bal Siciid, su-aal baan ku weydiinaya, okaadi.
Run baan idiin sheegaya wallahi. Wallahi balaayadaa ka soconaysa, wallahi super powerka waqooyi joogaana waa aniga caawa.
Hadda daaratayba.
Nimaan aniga ahayna ma hadli karo. Haddana Iyo Soomaalinimo iyo inaan idinka maatadiina qaxiyo sidaa taayada u qaxiseen ma doonayo gudnimada
Waa dee Siciid waa qoladii maygee hoos inaga geeniyo Maxamedow. Maxamedow.
Maxamed Axmedow, dee ninka Siciid waa hoosta inaga
Wallaahi Muuse caawa haddaan u baahdo
Mayg buu dee Siciid waa qoladii mayg wey.
War ninka ma idinka kaxeeya, iskama celin kartaane.
Isagoo maxbuusa aan keeno meesha aan doonayo.
Ninkan iska celis maaha.
Magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Siciidow, Siciidow, ma la doodnaa? Siciidow, ninka abwaankaaga waa joogaan, la doodno.
Sheekaynaysaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, 7700 oo tiknika abaa Burco ii dul taagan. Wallaahi haddaan soo dhaqaaqo, Ilaahay iyo rasuulka qashar inaan habar iigu soo ridi karin. Afkaad ka hadlaysaan, futadaad ka sheekaynaysaan.
Siciido, Siciido, ma maqlaysaa?
Dee inaga qaba dee Maxamedow.
War Siciido, ma maqlaysaa?
Maxamedow.
Bilaahi oo tollaahi.
Ii gaad.
Magan tihiin.
Abwaan, Abwaan, bal abwaan la hadalo.
Magan tihiin.
Siciido, ma maqlaysaa? Siciido, ma maqlaysaa?
Tihiin afkaad ka
Siciidow, muud baa ku geliyey. Waxa ma aamusayso? Siciidow, muudkaa ku geliyey. Wada abwaan la hadal ninka, ma adigu kugu matala hoosta
Waad khaldantii, laakiin Siciido kala hadlaya, laakiin waa khaldantii laftigiisa.
Aduu meel aduu caadi waa nin abwaanaa tahay oo Dhulbaanteen abwaankoogi baa tahay, waa doodi kartaa, laakiin isagu ma aamusayo. Ma isagu ma aamusayo inaadan.
Dhulkiiba waad ka haysataa, iska daa waaya haddaba. Saa ku idhahdaa dee.
Maya, ha eeg, hadduu xataa doodayo okay bay ahaan lahayd, laakiin ma aamusay, ma aamusayo.
Khaladayd hoos baan joogay caawa dhan. Marka Siciido wadan nimankan daa hawshooda ha wateen. Nimankii laba gaadhi oo dhodi joogka leexin waayey hawada diyaarada marka leexine inaad erdaa iyagu hadday iska dhaadhiciyeen u daa.
Waryaada Xasan Turbo waa abti.
Dadku waxay u daa kala soo deg.
Abti.
Abti, waa ku salaamaya soo abti.
Abti, waa maxay balaa soo arki mayna horta, aad baan ku salaamaya abti.
Wallahi abti kuma arkay, sorry abti.
Abti, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abti, aad baan ku salaamaya.
Dadku dawa kala fikir, inkastoo helaya haddii wax kastoo leeyahay, dadku dawa kala fikir duwanaan karaan, qof waliba wuxuu aaminsanaan karayaa, laakiin waxaa qurux badan dee caqli wanaagsan oo saaxil oo ummadda wax sheegi karayo, xaggana aan waxba yeelin, xaggana waxba yeelin, in laga doodo oo qof waliba doodiisa iyo dee meeshu wax marinayo inuu soo bandhigaa qurux badan, ma garat?
Waa sax abti.
Anigu kale iminkaan idiin imi, laakiin ninkan siduu hadlayay dee si dee aan professional u hadlayay, nin ma garanaysaa dee dadka aanu kula doodi karayn dee qofkuna ma garanaysaa inuu si qurux badan u hadlaa qurux badan oo dee la fahmi karayo lagala doodi karayo dee
Abti, ninka nimankan iyagaa si khaldan ula hadlay. Qofkuna waxaa la Ah.
Dee way khaldan yihiin, anigu iminkaan imin ha anigu haddii khaldan yihiin.
Awruyuud baa la xadhiq muggi waa qaadaa, laakiin xadhiqa loocan ma qaado. Ninka ragga gardarra waa geeyaa, garabshi waa bixiyaa, garna waa
Waar bal Waar maya.
Bas Cabdifatax hawdi hadda baysta walaal hadda bas.
qaataa. Laakiin sida soo hadlay waa khaldan tahay, sida soo hadlay waa khaldan tahay. Waxay ahayd inuu
Bal sida khaldan ee loola hadlay noo sheeg walaal.
Waxaad ula hadashay idinkooda hadlay, waxaad ku tahdeen adiga waxba kaala hadli mayno, waadna ku khasbanta, Somaliland baa tahay, and you have no right for that period. Hadalku halkiisa ku tahay, runta kama lexda anigu. Dadkana ma cajarafeeyo, dadkana ma caayo.
Dee yaa Yaa qasbay? Yaa qasbay?
Laakiin laakiin anigu runtaan aqaanaa, run waa kama nixis.
Oo anigu waxaaban ku lahaa waxaagii baad haysataa walaale, waxaagii gacantii kugu jiraane, maxaad nooga baahan tahay?
Cidina wax kaa weydiin maysa waad ku tiri meeshan.
Dee waxaan ku idhi, bal horta ikaadi abwaan. Waxaan ku idhi ninkan waxaagii waad haysataa, qori baad qaadatay, waad dagaalantay, adiga waxba isuguma keen jiraane, maxaad u baahan haddaad dhegaysanaysa waad joogtay.
Wuxuu ku yidhi hawada markaad ka hadlaysaa ma inta Hargeysa korkeeda?
Ya. Waayahay, waxaan ku idhi raadiyow soo ma iikaadi, waan ka qanciyo. Waxaan ku idhi adna mid soo qaadoo Laascaanood dhigo orod, maxaa isku keen xallibay?
Taa wuxuu ku yidhi maxaad ka dambaysay? Saddex nin, saddex nin baad uga dabaasheen, waxaad tahdeen adiga waxba kaama gelin, lagulana hadli maayo, laguna jawaabi maayo.
Maya.
Markaas si kula hadlo dee waad geyseen.
Idhegeyso. Maya, idhegeyso.
Laakiin waan kala hadlayaba hadeer adoo kala caado oo waxaan jeclaa haddii la wada hadlayana si sax oo miyir qabta in loo wada hadlo.
Bay horta Bal waaye, iikaadi, iikaadi. Qofka horta eeg, ninku ama waa inuu noqdaa ninaad doodi karaysaan oo ogol inaad wax wada leedihiin oo kule, laakiin waxaanay wada leenahay sidan odhan mayno, ama waa inuu noqdaa ninku yidhahda waxba isuguma keeni jiraan, waxaygaan haysanaya, waxaygaan qaadanaya, adna waxaaga meesha doonaysa la qabo. Marka walaal, dee sidaynu u doodnaa? Qof marna ku odhanaya wixii waan wada leenahay, marna ku odhanaya ma wada lihin, say u shaqaynaysaa marka?
Idinka Idinkaa claim garaynayay oo haddeer lahaa Laascaanood waa tuulo yaroo innaga ahayd daaya ha claim garayn, don't attach to him. Marka
Dee haddaan claim gareeyo markaa miyaad ogoshahay adigu?
Really, waa ragnimada weyntaa. Marka asaga way gadashay Siciid oo dhan nimanka dee meesha uga sheekooyin bay wateen, barnaamijyo wateen, dadka wajigooda waxba lagama qaso.
Oo ma Oo iidoorow.
Idin abtiyaal hawshiina wato guuleysta.
Yaayo ma iidoorow waa dooda inaadeer iidoorow ma dooda iidoorow buu hayaa.
Inaad adigu kaadi inan tahay inaad Libaaxaday, inaad erkaadi adigu libaaxaday wareedhe, inaad horta abwaankow dee ninka haddaad xadhiggiisii tahay, anigu dooda waxaan u aqaanaa, eeg, ninka ku kaleem garaynaya ku sheeganaya, anigu marnaba kuma odhan. Horta ikaadi, anigu marnaba kuma doodin reer Somaliland kumay dagaalamin, dadka reer Laascanood waxba kama dhexeeyaan.
Dadka reer Somaliland mar walba waxay ku dagaalamayeen Laascanood Somaliland bay ka mid tahay. Adigu markaa mar walba
Kuma doodin, kuma dagaalamayn. Hadda jaraabaysa, hadda doonaysaa isagoo fasaxo. Kuma doodayn, mana ogola, anaana ka mida, mana ogoli, mana aqoonsani.
Imaad fahmin ba.
Khasbi.
Hadalkaygiiba maad fahmin.
Birili kamana doodayn. War siciidow
Bal horta bal abwan abwan, bal horta hadalkayga fahan. Waxaan ku idhi dadka reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland muxuu Laascanood kula dagaalamayay?
Ciidanka Somaliland, idinka ciidankiina dheh, laba ciidan baynu waa dagaalamay.
De kuwan sheegaya waa kuwa ciidanka Somaliland.
Kuwiini kuwiini Eeg, laba ciidan baynu lahayn, midna ciidanka midna ciidanka
Bal hadalka, bal hadalka horta abwan, hadalka marka la kala helaa la isfahmaa. Eeg, waxaan ku idhi annagu dadka reer Somaliland aaminsan markaanu nahay, waxaanu ku dagaalamayna oo doonaynay Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay. Ma sax ba mise waa qalad?
Annagoo reer Laascaanood iyo ciidanka wax ku dagaalamaynay inaanaan ahayn Somaliland, taasaanu ku dagaalamay.
Okay, ii kaadi, waayahay.
Kagana saar.
Halkaas oo kaadi. Haddaba markaad halkaa taagan tahay, anna aan halkan taaganee ku dagaalamayo, ku doodayay.
Hadda Somaliland diidantaana, Somaliland baa diidanah, intaasaan isku haynaa.
Dee ay Bal abwaan, hay hadalkaysi eeg. Labadaa qodob baa aniga wuxuu ii fasaxayaa weli mar haddaan ku dagaalamayey, wuxuu ii fasaxayaa inaan weli kaleem gareeyo.
Haddaba Xasan Shiikha aad leedahay maxaa kaa galaa ka hadlaynaa, wuxuu u fasaxayaa isagu waa nin Soomaaliya muwaadin, nin Soomaaliya muwaadin ahay, anay ii fasaxaysaa oo ka hadlaya hawada Soomaaliya meel kasta tahay.
Mid aad kala ilaada abta hadda fahmay.
Ii kaadi Cabdiqanow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Cabdiqanow, abta fahmi maysida. Adigu Soomaalinimo kuma dagaalamin. Ii kaadi, ii kaadi abwan, waxaad ku dagaalantay Dhulbahantaan ahay, Daarood baan ahay.
Dee marka
Dee ii kaadi, dee ii kaadi.
Ha isku dayin dee taa.
Dee ilaa ii kaadi horta. Dee waayo kusinaya hadalka markaad doonaysa waxaad doonaysa dhaho. Waxaad halkaa ku dagaalantay oo duuban oo recorded ah inaan aniguna istaaqahay, adiguna Daarood tahay, waxba inaga dhaxayn, dhulkaygii aan tago, adna aad dhulkaagii joogto. Soomaalinimo igulama dagaalamin. Maad odhan dhulka waqooyi Soomaaliya ka go'i maayo, calanka buluugaa baan ku dagaalamayaa, Somalilandta goosanaysaa la dagaalamaya. Mabdaagu saa mu ahayn. Waxaad ku dagaalamtay nin Hartiya Dhulbahantaa dhulkiisa dhacsanaya, Isaaqna la ordo dhulkiinii aada, waxba iskuma keen jiraan. Waanay duubantaa, waa afka garaadadaada iyo siyaasiyiintaada iyo raggii ku dagaalamayay ku hadlayay. Ma imakaad shaar kala xidhanaysaa markaa?
Ma dhamaysata?
Ah.
Nin baa laga sheegay bacarridaas intaan ibiyo isdu ha aamusto. One minute inta hadlaya sii hadalka, hadalkana meeshiisa lagama raro, ereyqana marba meelisu ku jira lagama baaro. Anigu dhiyow owdood waa aqaanaa, rag wadadoodo inuu point iyo qodob ka wada hadlana waa aqaanaa, inuu raggu kala xaraga qaatana waa aqaanaa, inuu dee kala aamusana waa aqaanaa. Waxa meesha laga hadlayey waa hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliyana ninkaasi hiihaafarayd inuu ka hadlo ka doodo, there is no waxa ka hor istaagaya ma jirto. Waa nin Soomaaliya nahay, muwaadin ahay, taad leedahay cod baa duuban.
Cabdi Waa saxaatahay Cabdi.
Inkaadi.
Cabdi Siciid oo diraya Cabdi, anaa soo gabagabaynay be.
Abti inkaadi. Abti inkaadi.
Cabdi macaan.
Ta aad leedahay waxaad ku dagaalantay qabiilna. Dad Soomaali waa qabaa'il, deegaan bayna kala leedahay, mabaadi baynu isku qabanay. Calankaa buluugaa baynu isku dilaya, calankaa yara awoodtiyo kayga halkaa wiilka hore xabad ku calan buu sitay, calanka buluugaa buu sitay. Intaasaynu isku leenahay. Wax qarsoon iyo waxaynu qareenay iyo waxaynu isku hay 30 sanaynu isku haysanay. Wax saaka kowa oo maalin baa qof hadal yidhi oo hadalkiibaa hebel baan baayo doonaya ah ma aha. Hali hadday maqaar dilaysa, hali meel daldaloolay ka eegtaa, hadalkuna meeshu ku jira lagama eego. Intaa diidanahayna anugu waaba kala go'a Soomaaliya ahayd, adna intaa doonaysaa kala go'a Soomaaliya ahayd. Haddeerna hawada Soomaaliya ninkaas inuu ka hadlo wax u diidayaa ma jirto. Haddii aad leedahay doodu annagay reer gaar noogu tahay oo ka hadlaynana, weli ninkaa waa kaa dejinayaa. Guulaysana abti, annana idinka dhabqan mayno.
Bal waa
Kalmadii kalmadii siiya bal.
Dee walaal Cabdiqaniyo, walaal, waxaanad ogeynoo maanta oo dhan qolka ka
Maya, waa hal su'aal, hal su'aal baan kaa weydiinayaa. Adigu hal su'aal keliya ma iga jawaabi kartaa, Cabdi Siciidow? Wa su'aal ma iga jawaabi kartaa?
Inaan inagu inaan meesha ku doodno anigu ma doonaye.
Hal su'aal ma iga jawaabi kartaa?
Bal ii kaadi.
Maaha de, xaqa Ilaahay baa jecele.
Inaan xaq ka hadli mayna Cabdiqaniyo, bal inaad balikaadi horta inaan ha dhex cararin. Balikaadi abwaan, lama dhex ordo. Waxaanad ogeyne meeshan abti iyo waxani meesha ma yaalaan. Dadkuba abti iyo adeer iyo awood
Abti ma war abti kama hadlaye.
Horta ii kaadi.
Sababta aad ugu diyaysan baatay inuu u doodo hawada Soomaaliya maxay tahay?
Inaad waa ninkaa Dhulbahantaan kala hadlaya, adee kala hadli maayo, kaadi ninkaas.
Qof walba dadka kala hadli maayo.
Dee maya,
Anna waa kaa tegayaaye.
Aday weydiiyey, ha cararina.
Abti, hawshaada wado, anaa hadda kule.
Inaad de mee dee sugdee, ha tegina de, maxay u tegeysaa?
Waa kaa tegaya abti, waayo dee meel inoo jidbixi maayo.
Maxay u tegeysaa dee? Hadalkiiba dee hadalkiiba sugi karayn.
Eeg, haddaad Soomaalinimo u dagaalamaysay, maxaad ciidankii u ogolaatay Soomaali diidka ahaa inuu oog fadhiista? Maxaad u ogolaatay? Maxaad uga hadhay?
Ciidanka Soomaaliyeedkaa waa kee?
Dee sodigale Soomaali diid baa la dagaalamayo.
Anigu adiga Soomaali baa ku aqoonsanay inaad Soomaali taa ku aqoonsana.
Somaliland. Maya, dee ikaadi dahaaye. So eeg Ciidan
Og waa degaankaagii. Waa degaankaagii. Dadku waa qabaayil.
Sababtaad ciidanka dee eeg Walaal, eeg, marna waxaad ku doodaysaa degaankaagii baad joogtaa.
Degaamuu kala leeyahay. Wareedhe. Eeg.
Reeraad inaga dhigaysaa. Horta ii kaadi waaye, bal ii kaadi, balse aynu u doodnaa waa kanay saynu isu fahamno. Laba shay baynu mid isku fahmi karnaa, saddex shay. Nin qabiila noqo oo qabiilnimo ku dagaalamayo, halkaa fadhiista oo wixiisii haysta oo aanay waxba isugu kaayi jirin oo waxba igala hadli karin, oo qodob waa taan imika ku leeyahay. Reernimaad ku dagaalamaysay, reer baad fuushay, qabiil Daarood iyo Harti le hadaad ahayd, deni waxbay nagama dhexeeyaan oo dhulkaaga qabo. Waa taan imika ku leeyahay. Ama waxaad noqotaa nin Somaliland darahoo Somaliland igala doodaya, ama waxaad noqotaa nin Soomaali weyn ahoo mabdii Soomaali weyn sito lee dhulkani waa Soomaaliya, waa Soomaali Republic, kala go'i maayo, calanka buluugaaban ku dhimanaya, ku dagaalamaya. Noocee kula hadlaa?
Aa, ma dhamaysata.